Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay wax shaqo ah isku lahayn kiiska dacwadda badda Soomaaliya ee yaalla Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda ICJ iyo xiriirka diblomaasiyadeed ee Kenya oo ay dhowaan dib u soo celisay. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii saacadihii ugu dambeeyay ay soo baxayeen warar lagu faafiyey baraha bulshada iyo warbaahinta qaar oo sheegayay in labada dal ay kiiska badda ka gaarayaan xal ka baxsan maxkamadda oo ay garwadeen ka tahay dowladda Qatar. Wararka ayaa intaasi ku daray in Madaxweyne Farmaajo uu tagayo magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasina uu kula kulmi doono Uhuru Kenyatta, madaxweynaha dowladda Kenya, si halkaasi heshiis loogu saxiixo. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda xilgaarsiinta Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo qoraal soo saaray ayaa waxa uu ku beeniyey wararka la faafiyey, wuxuuna sheegay in dowladda Soomaaliya aysan ka laaban doonin dacwadda badda ee taalla maxkamadda ICJ. Waxaana uu sheegay Mahdi Guuleed in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ay dhammaystiri doonto kiiska dacwadda badda ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya, isla markaana dowladda go'aan cadaaladeed ka sugayso maxkamadda. Muranka badda waxaa dhammaystiri doona ICJ kadib markii dhageysigii hadalka ahaa ee lasoo gebagabeeyey 15-kii iyo 18-kii Maaj ee sanadkan, waxaana sugaynaa go'aan cadaaladeed. Xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dalna waa arrin gaar ah, ayuu yidhi Mahdi Maxamed Guuleed oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa Khamiistii lasoo dhaafay ku dhawaaqday inay dib u soo celisay xiriirkii diblomaasiyadeed ee kala dhexeeyay dowladda Kenya kadib markii labada dal ay heshiis gaareen, kaasi oo ay ka shaqaysay dowladda Qatar. Isxaaq Rashiid Maxamuud, YFTV, Muqdisho.